Hooba taleefon hadda tuuga aato walka dilay walkale dadku waa kordhiyaas male.
Si loo kordhiyo sugidda amniga loogana hortago wax walba oo qalqal amni keeni kara, waxaa maanta degmada Afgooye lagu soo bandhigay ciidamo isku dhaf ah oo ka howlgeli doona dhammaanba waxyaha magaalada. Ciidankan ayaa waajibaadka gaarka ah ee sugidda amniga waxa u dheer in ay ka hortagaan wax walba oo qalqal amni keeni kara, waxa ayna gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo gacanta kula jirta wax walba oo keeni kara qalqalgelin amni, sida dadka isticmaala daraagiska, kufsiga iyo sidoo kale wax walba oo ka hor imaan kara anshaxa diinteenna. Goobta ciidankan lagu soo bandhigayay waxaa maanta goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada qalabka sida, sida taliyaha saldhigga degmada Afgooye, saraakiisha militariga, taliyaha guutada koowaad ee daraawiishta booliiska, taliya ku-xigeenka nabad sugidda gobolka iyo kan degmada, guddoomiyaha degmada Afgooye iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka. Ciidamada oo goobtan lagula hadlay ayaa awaamiir buuxo lagu siiyey gudashada waajibaadkooda. Ugu horrayn, taliyaha saldhigga degmada Afgooye, Dhamme Abshir Macalin Aadan, ayaa goobtan ka hadlay, isagoona sheegay in ciidanka awaamiir ay u qabaan inay gacan bir ah ku qabtaan cid walba oo ka hor imaanaysa nabadda iyo anshaxa diinteenna.
Geedka laka bilaawo lanki habar kufsigoo la araga ini la dil, hooba qiraalba liin hela wal dile, maxkamad kale mal sugo waaran sheena haysan. Hooba taleefon hadda tuuga aato walka dilay walkale dadku waa kordhiyaas male. Hoob ad habad ridoona habadaas shabaab ini la kirido liinka tirgale, hoob dadkun shacabkun ad kirid mis magaalada isku socotan walkii la dagaalame. Marka dadkii shaqadaas qobado lahaay, ciidankii shaqadaas qobado lahaay, yalla sheeni ya saldhigun isku dhaf ee nabad sugid, boliis, military isla jaran. Laka bilaawo saacadun walika damboy amar shee qabtana ini tuug magaaladan liinka argo korn oo koolista liinka argo korn, hashiish duug liinka argo korn, habadanka dhigi korne oo habad liinka ridi korn. Saraakiishii amnigina hasla qaadani lankasta tali ururayaasha, tali guutayaasha, ciidamadii waa inay xakamaysadaayan sheegeen haruumajo ka haysadaayan.
Taliyaha guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Xayir Cali, ayaa dhankiisa goobtan ka hadlay.
Hadhowta wiil baa qori magaalada la dhex marayay, qabaa la maagaya ama waxbuu biinaya, waa la dilayaa. Oday baa imaanaya, wiilkaygii baa inta jaalluu leeyahay, ma laga yeelayo waxaas, wax laga dhegaysanaa. Marka qofkii fidno keena waa la dilayaa, waana la qabanayaa. Waanku inta hadduu qabasho diido si toosaa loo dilaya. Hadduu dagaalamo oo ciidanka dabcan uu dilo, intuusa dilin baa la dilaa. Sharcigaana noo banaynaya, waana maxkamadaana la geynayaa. Qof ka daba hadli karana ma ka yeelayn annagu maalin walba in dad inti dhibaato ay geystaan hadhowta in la yidhaahdo odayaal baa xagga ku shirayay. Odayaasha, wiilow, odayow, wiilkaa gacanta ka qabso. Maantuu kuu nool yahay, wuu kuu joogaa, wiilkaa gacanta ka qabso si hadhowta aanan aniga idinku aanan iskugu dhicin. Haddeer gacantaada ka qabso, waa maqlaysaa maantay.
Taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Maxamed Mukhtaar Xaaji Gacmo Dheere, ayaa ciidanka kula dardaarmay in ugu horreyn laga nabadgalo qoryaha ay wataan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sugidda amniga.
Haddii mid shabaaba lasoo qabto ama asoo wax qarxinaya lasoo qabta ama asoo bamba tuuraya lasoo qabta ama la tuhmana, in sarkaalka lagu wareejiyo xarunta nabad sugidda, la geeyo, la baaro, waajibkiisa la gutaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka in shaqo wada jir ah oo hal dhinac u socota oo dowladnimo ah oo Afgoy shacabkeeda lagu ilaalinayo, ummaddeeda lagu ilaalinayo, aad naftiina ku ilaalinaysaan, la idinku seexdo, dadku idin duceeyaan, inaad qabataan idinka rabaa. Marka anigu waajibaadka waxaan idin faraya intaasay ku filan tahay. Dad badan iga dambeeyo oo warkaan rajaynaynaa in waxaas wax ka badan ay sheegi doonaan, laakiin muhiimaddu waxaa waaye inaad isku duubnaataan, hal ciidan ahaataan, Afgooyna tuug iyo shabaab laga waayo.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa ciidamada iyo saraakiishooda kula dardaarmay inay u dhimriyaan shacabka.
Waxaan rajaynayaa inay la dardaarmi doonaan ciidanka la diraayo, bulshada lagu dhex diraa. Qof kastaba idinka waxaa la rabaa inaad wax wanaajisaan, ma aha idinka in laga soo cabaado. Kolleyba saraakiilaa yeelan doontaan, si gooniyan ila socon doonaan. Idinka naftigiina waajibaadaa nii saaran, bulshada ku dhex jirtaan, inaad dadkaas inaan lagu reestaan rabo degmada niigu nagaato, maaha in hadhow idinka niilaga soo dacwoodo maaha.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Habaasweyne, oo ugu dambeyn ciidankan la hadlay, ayaa sheegay in laga shaqeeyo nabadgelyada magaaladan.
Waxaa laydin keena meeshaan ood u fadhidaan inaad magaaladan waxaa nijaasada iyo qurunka ah inaad ka suulidaan. Gacan daahir ahana wax suuli karto ayadu dhaqan.
Waxaa laydinka rabaa inaad idinku aad isnadiifidaan. Halkan mar haddii laydin keenay, nabad sugid iyo boliis iyo military kalema idin, hal ciidanaa isku tihiin. Waxaa la rabaa inaad saas ka shaqeydaan. Adinka hortiin dhowr degmaa ciidan loo soo sameeyo saanoo kale oo isku dar ah. Ciidamadaasu magac fiicanay soo hooyeen. Waxaa la rabaa mid ka sii fiican inaad keentaan. Baraa waa ka mida ciidan isku dhafaa la sameeyey. Magaalada amnigeedii waa xasiliyeen, macnay u yeeleen, iyaguna magacay ku yeesheen. Lama rabo tuugga markii la arko inuu kan ku qabiil noqdo ama kan ku qabiil noqdo ama kan anaa aqaana inaad tirahdaan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad hal far isku noqotaan. Askaray, maantii mas-uuliyada laydin saaray degmada Afgooye oo dhan aa mas-uuliyaddeeda laydin saaray. Waxaa la rabaa inaad ka soo baxdaan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye, Shabeellaha Hoose.